Dhammaantiin baynu aragnaa oo xukuumadihii shalay dee waxay safarada ka keenayeen waa ta arkayseen sumcad iyo karaamo lahaa. Halkanna sumcad darrada iyo ceebta iyo fadeexadda ugu weyn ee halkan ka dhacday waa garanaysaa. Arrinta cayladana innaga inama khuseysay, dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland baa lala ambado. Wataa cayladu diyaaradaha kolla dhac u saaran, kolla dhac u saarane. Dee isagiiba iyo xiniyihiisii iyo kartidiisii iyo hogaankii loo doortayba iyagu caayeene ay caqliyadda u noqdeen. Taasina waxay kutusaysaa in qofka madaxweynehi aanu leadership ahayn. Qof cayladiisu amuraha dibaddii kala shaqaynayso, dhex socoto, dhex fadhido, waxay kutusaysaa inaanu hoggaan u qalmin. Oo marka hore inuu caylada keenaabay ahayd qofku ku kalsoon yahay, qofkaad ku kalsoontay. Anigu haddaanan leadershipka caaqilnimada cid kale dee ay igula talinayso, dee anigu hogaamiye maihi. Marka sababan caaqil Isaaqa u dalbadaa maanta maba jirta haddaanan kasoo bixi karinba oo shaqadii cid kale qabanayso. Marka horta Cabdiraxmaan inaanu tala iyo tusaale midna hayna waxaad ku garanaysaa, dee waa ninka cayladiisii tale ka dayey, wuxuu codka waraf ma lagu dayey. Waa ninka yidhi Jaamac Gaabuush iyo Cali Gaabuush iyo dictoorka colka waraf ma lagu dayo, tale ma laga dayey. Marka qarannimadii isaga loo doortay inuu la ambaday waxaa ku garanaysaa qoyskan diyaaradda sii saaran ee soo saaran. Marka dee inuu maran yahay horta taa ku ogaada. Caa'iladii talada loo dhiibay ee sii socotay soo socotay ee tiri annaga xiniyalo inanka iyagaanu dooranay xiniyo ma lahana, iyagina wadaalaadhaca iyo ceebta dee xataa intii Muuse loo qabtay in leeg bay keeni kari waayeen. Ina bay ku sara kaco oo shir saxaafadeed kula qabto, madaarkana lagugu soo dhaweeyo, aanaad ka jawaabto wuxuu aabe yidhi, adiguna aad sheegato duruuftaadii. Intaasuu Muuse inoo sheegay oo fact iyo clear oo cad dee aynu tviyadana ka daawanay. Isaguna wuxuu inoo sheegay in ninkaasi bad weydiiyey, isna uu ixtiraaf weydiiyey. Arrin clear ay ahayd. Marka horta waxa weeye wixii xun baa lala dhuuntaa, ceebaa la astura miyaad maqashay? Marka ceebtooda inay asturaan oy baxsadaan oy dhuuntaan, dee adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Ceebtii bay la astureen, la carareen, wayna la dhuunteen. Maxaad ka weydiinaysaa markaa ceeb? Orda intaad saxaafadda marta waxaad tidhahdaa qof ceeb sameeyey, ceebtaadii iga waran. Marka idinku waa edab darantii, saxaafadduna way edab daranta. Saxaafaddana waa ti la isugu yeedhay layidhi nin walba beriise, odayaashiina waa ti la isugu yeedhay layidhi nin walba beriise. Horta madaxa arrinta beriisaynta iyada xal baynu haynaa. Waa in dadkan dhaqaale ka madax bannaan la keenaa, kii dhaqaalaha diidana waa in guddiyo cusub la samaystaa oo qof kalaa la caleema saara. Subeer walba Sultan Xasan baa sheegta, haddana saaka sabaystaa kaga sumcad iyo karaamo badan. Marka waa cidday dadweynuhu awoodda siisay. Taasaan kaa idhi reer waliba way samaysan karaan hoggaan iyo madax dhaqameed taagan. Oonaaba imika Garxajiska qaar u samaynaya maalin dhow. Idaacaddii goormaad Liibaan u bilaabaysaa? Waxaan isleeyahay horta Isaaqaa soo yara jilciyo, Habar Awalna ha yar burburiyo, Habar Jeclana ha burburiyo, Garxajiskana ha soo wada baxaan. 20 baa dhiman oo 80 baa dibadda taagane, ilaa 95 ha gaadhaan. Maalin dhow ayaan idaacadda Radio Alcadaala inoo daaraya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Ay falanqaynaysaa wixii maalin walba jira, tala iyo tusaalaha la daba taagnaanaysaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka caaqilka u ahay, duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Saaka anigu markaan caaqilahay caaqil munaafaqa ma yihi. Waa garanaysaan markaan caaqilkii Garxajis ahaa halkaan gaadhsiiyey iyo darajadaan gaadhsiiyey iyo saan isugu dubariday ilaa maanta kursigaa gacanta lagu hayaa sabab inaanu ahaa nin falanqeeya oo activista oo aqoon-yahana oo mastara oo dembi baadha abaanay. Saacad walba waxaan idiin soo baadhayaan, idiin laba rogayaa wixii dowladdaasi ay samayso iyo reer walba inta kaga aadan. Falcelinteediina waan keenaya. Nin xanuunka qudhaata ka sheekeeya maaha, xanuunkii xalkaan israaciya. Dictor baanay siyaasadeed, sidaa daraaddeed isfaanin maaye. Waxaan idinla daba taagnaanaya reer walba ciladu ku keeno iyo waxay isku daaweyn lahaayeen. Markii kiniinana waa soo raacinaya. Dee reeraha qaarkood way kasoo kabanayaan oo way dhaganugulyihin oo wixii bay fahmayaan oo shaxdiya way soo fiirinayaan, way tusoo taabsi, wixii beena way iska tuurayaan, realityga 99.9%-na way qaadanayaan. Marka ku xidhnaanshaha idaacadda Radio Alcadaala ee mustaqbalka dhow ee shacbiga loo daarayo waa mid iyadu iman doonta. Alcadaalana waa tus oo itaabsi. Marka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhammaantoodba u diyaaraa in aan caaqilnimada runtii kasoo bixi doono oo aan ahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland. Idaacadda caaqilka qarankuna maalin dhow way daarmaysaa oo lagu ilaalinayo haybadda midnimada walaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ay mid ahaadaan. Anigu Garxajis in la kala qaybiyo marnaba ma ogoli, Habar Jeclo in dhibaato loo geysto ma ogoli, Habar Awalna ma ogoli. Isaaq lasii kala gurgurayana dowladnimo maaha, sida geedka dhilowyahanka laga baxayo. Iguna kalsoonaada inaan idin hagi doono, tala iyo tusaalena idin siin doono, idaacadda Radio Alcadaalana idin shidnaan doonto. Su-aal kale.
Anigaa su-aal qaba intaana dadka kale.
War garaad, su'aalaha weydiiyo marka aan Liibaan markaa igu xigso.
Guuleedow, isug haddaa timi, waayo arag baa kaa horeeyabay. Anaa su-aal qaba. Caaqil, beelweynta Subeer Awal waxay aaminsan tahay inay jaangooyaha doorashada dambe tahay. Anna garaad ahaan waxaan aaminsanahay inay afar meelood u kala dilaacayaan. Qayb Ciro daba yaacdo aanay Wadani waxba u ool, qayb Kulmiye ku dulbanjarto, qaybta ugu badana laakiin aan guul gaadhsiinin, qayb Kaah tagto iyana aanay waxba kaga horeyn sidaan filaya, ilaa meeshii majority kumay tegin oo waxmay goosanin, iyo qayb.
Yaabi doonta sida reerkooda u ekaaday. Adiga maxaa kuu muuqda? Reerkan burburka kusoo wajahani waa mid noocee u eg? Waayo inaynu xaraabaysanayna u arkaanba.
Maa Habar Jeclo?
Subeer Awal, Subeer Awal.
Way Subeer Awal, Cabdiraxmaan wuxuu la rabaa hal qodob horta, inuu Muuse kala reebo. Markaad Muuse iyo Habar Awal kala reebo, Habar Awal Siciid misaaka joogo hogaamiye baad garanaysaa? May. Ninkii u dambeeyey jira kuwii soo Muuse isku dayo waan inuu nin dambe u sameeyo. Ninkaasina waxa weeye in guddoomiye xisbi loo helo, line la raaci karo. Tiina waa kaa dee markiiba ka kala tuuray Habar Awal. Markaa siciimkii u dambeeyey hadhay waa Muuse. Rajada ugu dambaysa ee Habar Awalnimada, magacan Habar Awal lagu yidhaahdaa waa Habar Awal. Siciim ma laha, hebel ma odhanaysid, way dhammaatay. Eeg, Cigaaldhimay, Muusena waa gabagaba, waa da. Intaa u dambaysa survivalka haddii lagaga guulaystana waa dead, way dhammaatay, it's finish. Cabdiraxmaan markaa wuxuu rabaa inuu wasiir ina Daarood qof dad u diro, ka kale u diro, aragtida Habar Jecle iyo Habar Awalna colnimadaasna uu ballaadhiyo. Xaashi waa tuug, waa sidan, taana uu maalgeliyo ee ninkii idin riday, ninkii sameeyey. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay ku xumayn Habar Jeclo u xumayn doonto, ay Habar Jeclo ku xumaynayaan bay adiga kugu codaynayaan. Codadka lagu tartamayana waa Habar Walo, iyagoo cidun bay dhisayaan, laakiin guddoomiyenimadiina uu kala dagaalamaya. Waayo guddoomiyahaas wuxuu go'aamin karaa, maadaamuu mucaarad noqonayo, codkii Habar Awal halku marayo. Marka agoon bannaan laga helay, mid baad kaba u iibinaysaa, mid waad dayactiraysaa. Habar Wal maalinta uu guddoomiyahana kala dagaalamo, Muusena ka durkiyo, sabaystana tuu ka dhigo, waa agoon, cid waliba way soo heli kartaa. Egsiraaya wuxuu Garxajisku waa berkado, qof waliba uu darsanayaa, intiisuu ka helaya, hay baqanina Habar Jeclo. Reerka berkadiina waa reer dayacan. Eeg biyahaaga haddii cid waliba darsanaysa, timir xabaal taalaata. Marka darajadaa ah in ay Habar Awal berkatay, waxaa in ka heli karo Ciro, majority-ga dhufan karo, ka kala dhufan karo. Ciise Muuse iyo Habar Jeclona waa col buu ku leeyo, ina Xaashi ma codaynaya. Hadda qodobkaa faham. Waxaan la tartamayaana inuu ka dhigon buu rabaa Habar Jeclo. Cidda lagu tartamayana waa Habar Awal. Marka geedkii dhilowyahanka ahaa marka uu karbaasho, wuxuu isagu leeyahay 300 ee ciidaneed u dirtay waxay ilaabi doonaan marka waktiga doorashada la gaaro. Marka dagaalka habarawalnimada imika gal waa early, ilowshadha waa maumul baa ma maqashay. Marka waxay waktigaa way ilaabi doonaan. Marka Cabdalla Sandheere bar baad u diray, kii dekada reerkiini keen baad odhan, ina Daarood reerkiini keen baad odhan, ka Jibriil Abakare kula jooga reerkiini keen baad odhan, ka maaliyadda Nuux Ismaaciil reerkiini keen baad odhan. Jufo jufo waa agoon. Marka berkad bay Habarwal noqonaysaa la daro, laakiin qaar waxna go'aamiye waxna keena maaha. Waayo Sultaan Xasan waa kan meesha ku haysta. Hadda qof codkaa fahan, cid markaa de la tartamaysaa ma jirto Habarawal. Dhanna waa kan indhasircaad uga iibiyey ile Habar Jeclo waxay iga doonaysaa jeegaan iyo inaan wasiirada u badiyey, wixiiba idinkaana di siiyey. Garxajiskiina waa kan ku leh war naga aamusa, wasiirka maaliyadda dekada qalalin dekada qoyan buu lacagta kasoo guraya, waa Habarawal. Cabdalla Sandheeran 14 sanaan isku iskuul hayno, habarawalnimo ma aaminsane, ereygan Habarawal buu la dagaalamaya, uuna la dagaalamo, uu xidhxidha. Waa kaa ereriyaday Xawaadle iyo Mansoor iyagoon gacalibaaxna ahayn, aan wax gubaynin, hudheelkii Xayaadna ahayn, Maroodi Jeexna ahayn, ereryanaya. Isna shaqadii uu ka soo baxay. Cabdalla Sandheera uu ka soo baxay, Cabdidheer oo bilayskina uu ka soo baxay, Jibriil Abokor. Markaa iyagana cuqdad baa lagu beeraya ah, Muuse waxba idinma ogolayn oo guddoomiye idinma ogolayn, Nuux Ismaaciil oo wasiir la idinma ogolayn. Halku Muuse Biixi prioritigiisu ahay Jibriil Abokor iyo reerka la yidhaha Ciise Muuse. Marka Habar Awashi waxay noqotay wax iswada higaadinaya. Qorshaha ula damcayna waa digada. Hadda qodobka u fiirso, wayna iswaayeen. Marka Habar Jecle iyo Habar Awal maanta isma arki karaan. Habar Awalna waa taa iminka dagaalku dhexdooda ku bilaabmay. Habar Jeclana dagaalkeeda waa taad ogeyda halku la soo gaadhay yesi dee iyana ay digada u tahay. Marka yaa la tartamaya? Cidda la tartamaysa waayo. Marka ciddii la tartamaysa waa inaynu dhisno. Labada xisbina mid waa inaynu adkayno, ama Kulmiye ama Kaah, haddaynu shacbigii Somaliland waqtigaana tilmaami doono iyo timeka. Xaashina waa nin coach u baahan. Gabagabadana taladii baan siinaya, su-aalihii ma dhamaysatee? Meel walba taladeedaan siinaya.
Waay, waxaan siinayaa Waayo Arag. Waayo Aragow, su-aal kooban miyaad haysaa diyaara?
Weydiinayaa yaradow, caqilka waa salaamayaa, madashana waa wada salaamayaa dhammaantoodba, kuwa hoose iyo kuwa xagga sare saaranba. Caaqil, muddo dheer baynu dhalinyarada beesha Garxajis, especially dee reerkeena ka hadlayo, ayaynu ku akhriyeynay Buug innaga inoo gaara oo munaafaqadeed oo aynu waxa weeye ku gubaabinanay. Saakana salaadiintii iyo waayeelkii reerka ee arrintaa inagala qayb tahaa waxay gacanta ugu jiraan in Ciro. See war kale maanta uga dhaadhicin karnaa? Yaa inagala shaqaynaya? See salaadiinta looga soo saari karaa madaxweynaha? Su-aasha iga jawaab.
Anagu Marnaba munaafaqad kamaanaan shaqayn. Munaafaqadda dee wixii Cabdiraxmaan iyo Cali Abubakar wadeen mooyaane, anagu marnaba munaafaqad kamaanaan shaqayn. Anigu doodaydu waxay ahayd Garxajis inuu kursiga helo, wuuna helay, waana nafisay. Marka anigu kelmadda Garxajis baan doonayay, reer mida kursi magacii kursigana fulay, taana ilmahayga iyo aniga anfacaysay, waana guulaystay.
Aad baad u mahadsantay.
Wixii munaafaqad wadayadana dula tegi halkay geynayso. Su-aal kale.
Aad baad u mahadsantay. Guuleedow, soo dhowow, su-aasha sida maxay tahay?
Waay. Libaanow, saaxib.
Koob.
Aad waay, su-aal kooba soo koobaya, Libaanow. Horta su-aasha aan ku weydiinay waxa weeye saas imika ku socotaa. Li'aan madaxweynaha imika waddanka jooga, Cabdiraxmaan, horta muddo 11 bilood buu xilka imika hayaa. Weliba aan waxaan ka mid ahaa dadkii Musabixii u codeeyey, oo Musabixii aanu qabiilka aanu saca musan ahaa oo beriyaa Ciraba ka codeeyey. Haddana marka anuu 11 bilood qiimeeyey imika wadda odaygu wuxuu la wareegay wax ciidan madaniya G6 balaayo 25,000 ciidan odaygu qarameeyey. Haddana ogaaskii buu soo geliyey. Haddana imika Ceergaabo nabadda inaa waxa uu sameynayo odaygaas nabaddaas.
Waxaasi waa wixii Lagaa iibiyey.
Marka waxa weeyaan horta su-aasha waxa weeye waxa inaan ummadda inaa u muuqda ee nabadda inagaas waddanka u shaqeynayo ee adiga inaa keliya ku mudanba noo sheeg.
Adiga waxaasi waa wixii lagaa iibiyey.
Ilaa anigu waxaan aaminsanahay odaygaas inuu shaqeynayo anagoo isku qabiil lahayn oo weliba aan ka codeynay ayaa ninkaas u shaqeynaya.
Waad mahadsantahay. Muudka gal, ha lagu jawaabay, muudka gal.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Horta qodobka koowaad aan kaala hadlaya waxa weeyaan Cabdiraxmaan Boqdhar, qolada Habar Jeclo iyada Musabixi siyaasad buu la rabay. Siyaasaddu la rabayna waxay ahayd in qolada Dhulbahantee isku leefal laga dhigo laba macawsley. Maanta dowladi may dhisnaateen, Xasan Sheekh iyo ummaduna may dhisnaateen. Boqdharkayn iyo qolada Garxajis la yidhahdana dee Habar Jeclaan cod kaga raadinayno annagaa dirnay. Marka waxbuu soo xareeyay ha odhanne adeerkaabaa ciidan buu jabiyey layidhiye. Wax la soo xareeyey ma waxa adeerkaa baabiyeyba? Waadii shalay la socday Musabiixiye, adiga iyo aabbahaabaa la socoteene, ma Musabixi baa ciidanka jabiyey oo
Sawdigii ayaa admana adeerkaa Cirana socday.
Dee anigu aan la socday, anigu ma odhan ciidan buu jabiyey. Adigu ma ciidan baad jabisaad leedahay Muuse oo dowladdiisu baabaa bay ahayd? Jaadaa ka lunsan eeg intuu booq la soo Dee waa kaa Habarowa.
Wuu dhacayba, wuu dhacayba, Yaasiinow.
Kii
Wuu dhacayba, Liibaanow, wuu dhacaybe, wuu dhacaybe.
Isaga iyo aabihina kolba meel bay ka beriiseeyaan. Wuxuu dhacayaa de xaqiiqdu ka cararaya.
Hal jaanis, hal jaanis aniga garaadaysi.
Waayo, big
Waa kaa de waa kuwa Jibriil Abubakar.
Liibano, inaad
Waa markiiba maskaxda qaraxdaan u malaynaya. Soo dhowow, Xaaji Ciise, sii daa.
Inaadeer, waan ku maqlayaa. Garaadow.
Su'aal kooban sii daa.
Liibano, waan ku salaamay inaadeer. Waxaan anigu ku weydiinayaa, Liibanow, imaka say u muuqato dee mucaarid baa caddaysanaysaa, laakiin weli intaad idaacaddii soo fadhiisatay maad furin idaacaddii oo kamaad soo hadal. Xisbigii ka hayana Xaashina waad sidataa. Danta kugu jirta inaad imakan marka horena noo soo wadaad Raxan Ciro.
Anigu ma sito Xaashi.
Ninkani ma isagaa ka haya xusbiba? Ma isagaa ah waxay ninka dhimanay isagu?
Waa dacayadii Cali Abubakar weeye.
Isagaa xusbi baa.
Anigu Kulmiyana meehi, u cidna meehi, shalayna maan ahayn.
Waaye inaad Raxan Ciro shalay aad ahayd dhisa inaad hor timaado, maxaa kuu kalifay inaad ii sheeg intaa?
Alcadaala la yidhahdaa magacayga shalayna Alcadaala. Alcadaala la yidhaah baan ku yidhi, xisbina meehi. Filinka Kaahna meelaad ka keentay anigu garan maayo. Kaah iyo Kulmiye iyo iyo Midna meehi.
Inuu xusbi kugu dhajiyuu rabaa si qasaba.
Dee hawa iyaga waxaan wata dee waa dacayadooda. Marka Kaahna waxba kama khaldana haddaan ku biiro, laakiin weli anigu xisbiga afraad ee qarankaanay horena u ahaa. Alcadaala la yidhahdaa, idaacad madax bannaan, aragtideeda iibisa.
Inaadeer, adoo iga raalli, waxaan ku arkay adigoo le Kaah baan ka sharaxayna macalina Moogay.
Maan ku odhan.
Kulmiye iyo Kaah iyo Wadani kii wax laga sharaxaaba ku soco.
Maan ku odhan maan. Ma anigu Moogana ma sharaxayno, ma dhisaynin. Anigu dadka ma sharaxo. Miya qof loo guuriyaa? Ninku isagaa guursadaa, aroosadaa laga qayb galaa. Marka anigu dadka uma guuriyo, fahan. Matrimony iyo matchmaking ma haysto. Madaxweynahana anigu intaan laamiyada kasoo qabta maydha kaale madaxweyne ma noqonaysaa islaan khudrad leeyahay nin meelaha fadhfadhiya. Marka cidna looma guuriyo, cidna looma meheriye. Ina Moogaan halkan ka sharaxaya, ina Mooga ma loo mushxarada yaabaa, islaan la aroosayaabaa, sii soco soo soco. Moogana isagaad weydiin, Kaahna meelaad ka keentay garan maayo. Su-aasha personaligaana inaga daayo, siyaasaddii usoo noqdo.
Aad baad u mahadsantahay, Caaqil. Waxaan siinayaa Libax. Libaxow, jawaab degdega miyaad sidaa? Su-aal degdega, Libax Xasane.
War waan ku salaamaya, garaadow. Warniyow, meeda kale su'aalihii iska dhamaado.
Aad baad u mahadsantahay, Liiban.
Badanka.
Siidaa dardaarankii aad reeraha u gudbinaysid, dardaarankii aad.
Anigu ma weydiiyaa, garaad, su'aal?
Su-aal kooban haddaad hayso dhammaystiran sii daa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo nadaamsan oo xushmadeeda wadata.
Maya, garaad, waa su-aasheedu waa okay. Libaanow, wixii aad adigu burburkii dalkii aad qaybta ka ahayd, sidaad hadda dadka ugu dhaliili kartaa iyo xukuumaddan hadda jirta? Qayb baabaad ka ahayd oo waabaad agaasimaysa, waa la hubiyey.
Miyuu carara?
Caaqil ma joogtaa?
Caaqil soo carar, soo bud.
Oo Liibaan qurbuhuu joogay misagaa burburba shaqo ku lahaa? Maxaa burburka kaa soo
Anoo imika anigu Ingiriiskan jooga, anoo Ingiriiska joogaan dee fulin karaa, waxaan doona fulin karaa.
Bal muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Waay, waay,
Iyo shakhsiyan baad u ataagaysaa qofkii siyaasadda waddanka ka weydii baan ku
Maya, way iska caadiye waa iska caadiye. Wardaada afarta Cali Abakar ka qadeynaya dowlad weliba heego way leedahay.
Waryaa Ilaahay ka weydiiy.
War horta dowlad weliba heego way leedahay. Heegadii toddobada reer Sheekh Isaxaaq baan shalay kasoo dabaashay. Nin nugul meyhiyo waqtiga bilaa macniga inaga dhimanayuun baan diidanay. Nin u nugul meyhi heegada toddobada reer Sheekh Isaxaaq intay dacaayadeynayeen. Habar baa iska hawle heelada inoo tuma. War markaa afar Cali Abakar iyo laba la soo qadeeyey iyo qof xil raadinaya iyo inan yaroo jindagaageyn raadinaya toona waqtiga inuu inaga lumiyuun baan diidanayay. Macna weyne meesha taallaa ma jirto. Liibaana shalay tole waxa weeye xisb wuxuu madaxweynuhu la hadlayay, saakana waa madaxweyne, waxba ma kala duwanaa. Shalayna qaar baa ceeb u arkay, maantana waxa laga yaabaa afar qadaynaya inay ceeb u arkaan ama meela calool baahan meelaha ka hadasho. Waqtiga inaga lumanaya bilaa macniguun baan diidanay. Shalayna waxaan lahaa Muuse Muuse, maantana waa Ciro Ciro. Qofkii shalayna dee dadku way iga gardarnaayeen, maantana waa layga gardarnaanaya. Aniguna waxaan taaganay habar baa iska hawley noo tuma heelada. Weligeyna waxaan u jeestay qof igama joojin. War shanta intaa muddaxileedka ina Ciro waxa soconaysa Ciro Ciro Ciro. Liibaanow shalay iyo maanta Liibaan ma kala laha, before and after. Mar haddaanan maanta guulwade ammaanaya oo bariis raadinaya aanan ahayn, dee before iyo after baa lay keeni lahaa. Qaranka haddaan idinku dhahay Somaliland, madaxweynaheena, jamhuuriyaddeenna, dee ayay dhalay baan ahaan lahaa oo bariisaynaya, shalayna bariis raadinaya. Marka anigu shalayna waxaan lahaa Muuse Biixi Muuse Biixi, saakana waa Ciro Ciro. Wax kale oo cusubi ma jiro. Dukaan macmacaalaana ma haysto, dareenka dadweynahana kama shaqeeyo. Kuwii shalay adeeradu daba yaacayeyna dareenkooda kama shaqayn, kuwa saaka adeerkood durbaanka u tumayana dareenkooda kama shaqeeyo. I do not care and I care less. Activiste politician oo xisbiga afaraad ee qaranka oo Radio Alcadaala laydhaa oo madax bannaan baanay, nin think tankera oo mufakira waxa weeye ayaanahay. Siyaasadda iyo madaxweynuhu adeer ma taqaano. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa midaynu wada leenay, shacbigana caaqil baan u wadaahay. Kii shalayna waan dhaliilayay, kan maantana waa la dhaliilaya. Xukuumad kastana dhaliisha waa check and balance, waa toosin, waa sixid, waa daadihin, waana in lala hadlo. Marka qalbiyada xejista, kuwii shalowna Allah idinka caafiyo, kuwa maanta xanuunsanayowna waa idinkii shalay sacabka igu tumaye, ninba waa maalin. Marka maanta idinkuna qalbiga haydin xanuuno. Waa guulwadayaasha. Beelahay noqotay Garxaj sanaa ka dhasho ceeb uma ogoli, caaqilkoodii baan ahaa, iminkana waana caaqilka reer Sheekh Isxaaq. G36 waa magacii aan qortay, aan xariiftay, aan shaambada ku dhuftay. Midnimada adkaysta, wadajirkana adkaysta. Siciibna ma haysataane, nin daala dhacay oo lumay ayaa hesheen oo runtii ceeb waxaan ahayn idinma soo jiidayo. Midda qudhaatan idinka baqanayaana waxa weeye ciqaabta uu duriyadda reer Sheekh Isxaaq ku samaynayo inay mar labaad inoo midoobaan. Midnimadaana Liibaan dambe inaa heshaan oo 12 sano meel soo fadhiyo godka idinka soo saara way adagta. Maanta ha ka hadhina duriyadda reer Sheekh Isxaaq, yuuna godob idin gelinin. Laba ceeb iyo caydhna ha wada qaadina. Wuxuu yidhi aakhirana u salaadliya, adduunkana ka kabaliy. Maanta haddii Cali Abakor iyo cayladiisa meel walba la shaqaalaysiinayo, xataa kuweyna Cigaale noo qoray Cali Abakor lagu bedelayo, iyadoo marmarsiya laga dhiganayo, ceeb iyo caydh ha wada qaadina. Cayladaa diyaaradaha isla koraysay, geerashyada furatay ee shalayna qaadhaankan idinka soo ururinayay, ka tijaartay macradada ka furatay, yay idinagu dirin duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Kuwa shaqooyinkii siciimyadeenna iyo wasiiradu inoo qoreen dowladihii 30-ka sano soo dhaafay Cali Abakor lagu bedelayo yayna soo dhaafin. Cabdishakuurka immigrationka xaaraanta ku haysta ee riboodkeennii xaaraanta ku haysta iyo Cali Abakorka iyo Cabdilaahi Colijoog iyo Xariidha Kabuur iyo Ciro iyo hablaha macradada haysta iyo dictoorka iyo Jaamac Gaabuush dowlad noqon mayso, iyo gudub iyo go'da yar. Maanta godob iyo Garxajisu qaadanin. Ina Ciro waxaan dhexdeennana munaafaqad ahayn kulama jiro. Deegaanadeenni way dayacan yihiin. Intii laynoo qabtayna ceelashii Musabiix iyo Axmed Siiraayeynu ka faa'iidaysanay. Wadda uu inoo soo wadaana wallay ka tay, midnimo uu inoo soo wadaana Garweyn iyo labada Muuse iyo Sacad Yoonis siduu galay aman arkaa. Markaa horta waxa weeye inta uu xumaanta uu sameeya waa mid inaga go'an. Toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursiinta inoo midoobaan baa godka yaraa cidhiiriga halayna gelin oynu iswaayi oo inaan ka soo kobanayn 30 sano aynu duurjoogtii iyo bannaan joogtii ahaan doonaa. Marka waxaan idin leeyahay magacii xumaana way inaga hadhay, qof inaga inaga mid iyo isqoomamaynin Cabdiraxmaan inaynu saarnay, maadaama magac xumad inaga hadhan cid saaka inoo faani kartaa jirin. Ummadaynu wax la qaybsanaynaa, xisaabta qarankaynu ku kala biiraynaa. Xildhibaanada Garxajis maanta waa xor oo xisaabta qarankay gelayaan, shacbiguna xisaabta qarankaynu gelaynaa. 5 sanana inugu filan oo dib dambe Isaaq inoo aamini maayo haddaynu diktaatoriyadiisa iyo damaciisa khaldan iyo doqonnimadiisa Cabdikhasaare ku raacno.
Inana ku khasaarnay ceebta qaranka usoo hoynayana waxaa ka garataan meeshuu tagaba. Marka qof dambe oo Garxajisa oo qiime lama jiro, waanan idin ogay. 80% waanu wada hadalnaa, madax dhaqameedkii baanu hadalnaa, tijaartii baanu wada hadalnaa, hablihii dhisayay baanu wada hadalnaa, ummadii sidii baanu isugu wada xidhanay dhammaantiin. Waa taa hele hele xildhibaanadu usoo wada cabanayaan ee lasoo wada baxayo iyadoo 8 bilood 10 bilood taagan. Marka waxaan leeyahay midnimada Garxajisna waa muqadas, gacanta inoogu wada haya meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibad. Qof kasta oo Garxajisina wax Garxajis ka hooseeya iyuu ka daadegin. Laakiin ballanteennu waxa weeye Cabdikhasaaro inaynaan wakti ku lumin. Waayahay, waxa soo hadhay qoladii Habar Jeclo. Habar Jeclo mid baan idin leeyahay, horta ha u yaacinaan idin leeyahay, ha u yaacina. Mas-uuliyad saaka waxay idinka saarantahay ummadda inaa midaysaan haddaa kursi doonaysaan. Ummaddaa midaynaysaana naftiinaa ka koowaa inaa guddi iyo ummad dhisataan oo ragga inta adag ee dibadda taagan ee dibadda usoo baxaya maal gelisaan. Annaguba kuwii caaqiladii Yoonis baanu maal gashannoonu guddoomiye Garxajisa ka dhiganay, oo waa kii ahlunaar iyo naaraha idinka waraabinaye. Intaa dhaqaale iyo qurbajoog iyo shacbi isu tagtaan, waxaa maal gashataan dad xora oo madax bannaan oo aragtida kursiga idinla doonaya. Kursigana Habar Jeclanimo kasakow, saaka qaranku midnimuu u baahan yahay. Dadka 80% Garxajis dabaduu taagan yahay. Habar Walna way daalaadhacaysaa, waa taa isdaydayeysa dagaalka uu Cira ku hayo iyo munaafaqada. Saaka idinkaa cid walba u baahane cagta dhulka dhiga, ha u yaacina Cabdikhasaaro. Waddo xun buu idinka doonayaa. Wuxuu rabaa waxa weeye Isaaqa Bariya midnimadiisa dadkaa la heshiiya, labada Muuse iyo Sacad Yoonis, intiina isku duruufta ah, diiwaangelinta iyo kaadharhkana aada u wada gala, ummadana haga. Idinma anfacayso siyaasad ku salaysan. Maanta Habar Jeclo talada u taallaa waxa weeye, aniga shalay waxaan idhi waryaa haya, waxaa la yidhi midna labo haya, midna afar, ka afarta hayaa labada ka hayaa kusoo daro. Saaka yaa waxayo weeye, war waa Kulmiya lagu muransayay soo maaha, iyo inanka Xirsiye isaguna dhaxal sugaha haa, yaa madax bannaan Xaashi. Horta siciimka quraatay saaka idiin joogaa waa Xaashi. Taariikhdaa dhigaysa oo anigaa idiin sharaxay qaabkaanu Garxajis u kala reebnay ee ummaddan igu waafaqday iyo reer dhan aan ku hogaamiyey. Idina taan idin leeyahay saaka waxa weeye siciimka quraate idiin hadhay waa ina Xaashi. Qaybta siyaasadda waana idila coach buu baahayo, way ka baahdo u daalaadhacaya. Laakiin dee horta daalaadhaca idinkaaba qayb ka qaybna isaga dee dadkunbuu dhisi jiray, sa laysu dhisa ma yaqaanay, weli coach buu baahayey. Marka way ka baahday oo tale way ka baahsantay oo waa kaa weli dee isku soo ururinaya taladii ka baahday. Laakiin idinka siciimka quraatee saaka Siiraanyo dabadii idiin hadhay waa Xaashi. Xaashi Siiraanyo asturay, dhameeyey, habeeyey, waktigii la dhammaystay, Cigaal buu qayb ka noqday, Muusuu dhisay oo hagbadii jeegaantuu idinkala qayb galay. Haddana Muusuu diray oo Ciruu dhisay oo maanta aku waxa weeye abtiyaashii cod kaga tirsan karo, oo waa taa maanta magaalada Hargeysa gebigeedu waa wada xaashiyeysan, Cidagale Isxaaq baa u badan, gobolka Cerigaabana waa xaashiyeysay isaan warka ku hayo. Marka idina saaka inan kastoo Habar Jeclaa in mustaqbalkiisu badbaado, ama Muuseye ama Maxamedeye ama reer Raageeye, mustaqbalkiisu inuu badbaado waxay ku xidhan tahay inuu Xaashi ku daba faylo. Horta Habar Jeclo, reerka Habar Jecla laydhaa, ina Cirana ha u yaacina, waddo wanaagsan baa u haysaana waa u khuuriseen, ha u yaacina. Laakiin wuxuu idinku maqan yahay waa shar midhkaa laabta ku haya. Waanaan idinku dhaaranaya reerka qudhaatan kitaab ugu dhaaran karaana wuxuu ugu maqan yahay sharto dee hortaydaba uu ka yidhi. Qodobka labaad ee meesha taallaa waxa weeye qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa ilaashataana waa jeceshiin. Arrimaha colaadda Dhulbahante iyo waxaan iyo demdemtana inta dib isaga fadhiisataan waxaad tidhaahdaan Laascaanood Somaliland baanu la simanay, deegaankiina ila ilaashataanna waa xaq. Laakiin gorayo khuuqlaynta ah Dhulbahanta huba haystaa. Dhulbahante magaalada Cerigaabay ku socdaan, Cerigaabana dadkaa ula simantii. Deegaan Habar Jecla leedayna saaka uma ordayaan qolada Dhulbahanta leedhaha maamul goboleedku. Marka wuxuu idinku gorayo khuuqleeyaa meeshaba ma taallo. Cerigaabana Garxajis baa ula simantii, waysaaq bari ayay Cerigaaba ku wada degantii. Halkan cidda taallaana dee shalayba Somaliland idinkama badbaadina, xiniyihiin iyo macawistiina ku badbaadiseen waa fadhideen. Afartayada inanna markii dagaalku dhammaadeen 2000 oo wiil dhammaadeen baanu soo dirna ee Buqdharkayn idinla fadhiyey. Intaasna riwaayad baaba iska hayd iyo Ciriyo Caddo Gudiyo dee layidhi u dira. Waanaaba habeenkii miiska fadhiyey, gawaadhida lasoo rarayay, codkaa lagu doonanay, Kaahin baa lagu xumaynay. Marka waxa weeye Dhulbahantana waxba idinkama qaadi karo, beela 1900 meesha wada deganaydeen baa haydeen. Waxalaala wax idinka gurayaa ma jirto. Haddii uu soo duulana Somaliland dadka ula simantiine. Horta midnimada isaa ka shaqeeya.
Dhulbaantana marka madaxweyne cusub la keena, xalkeeda la keenaya. Cabdikhasaare isagiibaa isla isagii iyo carruurtiisii iyo cayladiisii iyo reerkiisiibuu xal u leeyahay Cabdiraxmaan. Cid u xallin karaana ma jira. Dabadiina siduu ka yahay, gudihiina uu ka yahay, idinka arkayo daalaadhacayo. Soo dhoweyntii ugaaskana inuu ka dhigayo nabad, idina waa arkaysaa. Habar Jeclo, waxaa laydinka rabaa membershipkii xisbigiina inaa adkaysaan, inaa quweysaan baa laydinka rabaa, inaa kacdaan baa laydinka rabaa, inaad doqonnimada iska daysaan. Annaga Ciidagale iyo Habaryoonis Isxaaq ka nimiye filimada doqonnimada leh ee dhexdiina laga iibinayo, Xirsi baanu dhisaynaa, hebel baanu dhisaynaa, wax wax dhisayaa ma jirto. Nina lama dhisa, hadiyadna ma aha, reer la dhisaana ma jiro. Idina hagbad baa ku kuraasta ku fuusheen oo way isu dhiibdhiibteen. Anana xiniyaha iyagaanu miiska saarnay oo waa garanaysaanoo 18 askari baa u maqan. Ha doqonnimo sheekaynina. Inaan Xirsi laydhaa la dhisayaana ma jirto, inaan hadiyad lagu siinayaana ma jirto. Kursiga waa la shaqaystaa. Ee nidaamkii aanu kusoo shaqaysanay annagu waanu ka raagnay. Waddada ha marine, waddo ummadda ay isugu wada yeedhaysaan oo 80% Garxajiska dabadda taagan iyo Habara washaa waxa weeye loo diray inamadoodii la baabiinayo iyo Gadabuursiga iyo Arabka iyo ummadda inta isu keentaan ummadda haga. Habar Jeclo taasaan leeyahay. Siciimka quraatee idiin hadhay ku daba faylaysaana waa taa. Midda kalena dee madax dhaqameedkiinii gacanta lagu hayaay. Dhowr nin oo meelaha ka hadhadlo adag miyaydaan lahayn? Miyaydaan qurbajoog kacdo oo wax maalgelisa lahayn? Miyaydaan wax reernimadooda iyo magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ka dida sidii Garxajiska aydaan lahayn? Dee isu tago oo qurbajoog isu tago oo niman adag oo madax dhaqameed oo madax bannaan sida sabaysta samaysta. Ka intii horena iskaga yara ilbaxa. Intaas iyagaa diir iyo hinaasi, laakiin rag cusub baa la sameeyaa. Siyaasadda hinaasaha ku salaysan ayaa madax dhaqameedka lagu maamulaa. Shan ninunbaa caleema saaranaysaan, hebel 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 hebel, ka dhex baadha reerka afar afarta aftahano aan iib dilaalkana aqoonin khasnaasna ahayn Oo qadiyadda ku weysay.
Sax. Su-aal ma siin karaa sirdoonkow? Su-aal deg dega miyaad haysaa oo kooban?
Intaanan Habar Awal u gelin, taladii Habar Walbaa soo socotay.
Intaanu Subayr Awal u gelin, miyaad haysaa su-aal kooban sirdoonkow? Sirdoonkaan la hadlayaa, soo iska fadhiyeysi.
Waay, Habar Awal, Habar Jeclo.
Ku soco, waa maqan.
Qofka Garxajisa ugu doqonsanaa waa qofka odhanaya laba xisbi baanu leenahay. Waayo, waa taladii aanu ku baabaanay. Qofka Habar Jecle ugu liita ee ka liita ee ugu dhadigsani waa ninka yidhaahda saddex xisbi, saddexda meelood baa annagaa fadhinaa. Eeg, haddaad tidhahdo maxkamadda saraan fadhiyaa oo golayaasha baarlamaankaan fadhiyaa oo xisbina waan haystaa, waa talo. Laakiin saddex meelood baan wax ku doonayaa qof yidhi waa duqsi, waa nin Habar Jeclaa oo iga sheekaynaya duqsi. Miyuu waalay mise uu falan yahay? Waa qofka ugu dhadigsan ee ugu doqonsan. Weliba nin intuu meel soo fadhiistay yidhi saddexdaba annagaa fadhinaa. Dagaalka ugu weyne ee anigu aan galeen Garxajis ku hogaamiyey iga aqbaleen waxa weeye laba xisbaa laynoo sameeyey. Waa doqonniimo derajadii ugu sarraysay weeye. Hadda halkaa u fiirsada, saddex dhardhaar baa reerka iyagii loo kala qaybiyey. Halkaad ku doodi layd inaad tidhaahdo saddex meelood baa annagaa fadhinaa, xageed fadhidaa? Xageed fadhidaa? Saddexdaba nin baa dhex joogay. Ciro laydhaa doonaya 10 sano inuu dalka fadhiye oonu kaaba tegine, askartana ilaa guryaan idiin dhisay halkaa igu ilaaliye. Jaale Maxamed Siyaad Barraa kugu soo socdool hurdee, weliba kii hore uu soo jeedayey. Tawradda hurudaha soo socota, tawrad hurdoon nugul oo laaluush iyo xadhig adeegsataa ayaa soo socota. Tir ciidana askar baan u dhisanaya, Habar Walbaan baabinaya, Habar Jeclaan baabinaya, anigu baa meesha joogaya. Heeg, tawrad gamacsan oo kufaysa oo daalaadhacaysa ayaa soo socota. Saadaadna tiri saddex xisbaan doonaya. Marka qofka Habar Jeclo ugu doqonsani waa ninka yidhaahda saddex meelood baanu leenaa. Reerku waa in loo sameeyo siciim ay ku daba faylaan. Haddaanay Garxajis oon siciim lahayn oo Faysal iyo Xirs iyo Ciro ka hor istaageen labadoodi baanay.
Weliba Subayr Awal siciimkoodu xaguu joogaa?
Horta haddaan idiin sheegay, eeg, Faysal iyo Ciro waxay hor istaageen siciimyadii Garxajis. Garxajis siciimyo badan baa ku jira oo xogaamin karaa. Marka labadii baan ana xal u noqdoon kala reebay iyagoon siciim lahayn baan markaa madaxweynahan u dhisay. Siciimka Habar Jeclo waa kan. Habar Awal baan idin leeyahay ma laha. Muuse weeye, waa Muuse. Hadda u fiirso, ninka intuu isku dabariday kacay, xiniyihiisa fuulay, Somaliland ka dabaashay, iyagii isku wada dabariday, kursigaa sumcadda u soo jiiday, waxqabadna u raaciyey. Siciim waxaa la yidhaahdaa ninka reerkooda iyo qarankaba ku fillaada, reerkuna aanay isaga wadin. Muuse xiniyihiisa meesha isku keenay, uu Siiraaye kaga ritay, ragga kaga ritay.
Oo ilaa ina Cigaal ilaa Cabdiraxmaan Tuuru fadhiisan waayey. Haddana Habar Awal waxbuu taray, haddana midnimadoodii buu ilaaliyey. Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse number one ka dhigay. Haddana iminka wuxuu yidhi Muuse wuu fuulay, anna waan fuulo, Sacad Muuse ahanay. Waa doorkii Ciise Muuse, talana wuu ku yeeshay. Siciim ninkaasaa la yidhaahdaa. Siciim ninka la yidhaahdaa waa ninka dariiqada reerka hagee jeexa, ta qarannimadana aanu laabin. Qarannimadii iyo taasuu markaa Muuse isku wada hagay. Marka Habar Jeclo siciimkoodu waxa weeye ina Xaashi. Ina Xaashi dee kan inaanu siciim ahayn, dowladdii adeerkii habeen fadhida buu 30 wasiir kala tagu dumiyey markiiba. Haddaba fiirso, 30 wasiir buu kala tegey. Kanna wuu dhisay, suu Cigaal dhisay, suu kii kala dhisay, uu kii kala dhisay, uu kii kala dhisay. Iminkana anaa is dhisayey buu yidhi. Beel ahaan markay noqotona waa markoodii Muuse Abokor oo midnimadii reerka dhinac bay ka adkaynaysaa iyo tashuushkii. Hadda qodobkaana u fiirso. Marka qofka Habar Jeclan intaa garani waa cawaan. Magacan Habar Jeclo inuu sitaba maaha, waa inuu magac kale la baxo, iska tago, deetana meelaha lagu qaba, dee agoon noqdaan, ciddi doontaa kufsato. Maxay la hadli? Ama Dhulbaanta ha eryad, ama cir ha eryad, ama cid kale ha eryad, ee isu naxariisanaya. Garxajis baa loo naxariistay 30 sano, duurjoogtaasuu noqonaya, meelaha dugaagga iyo lafta loogu tuuro iyo jindagaaga iyo reeraha talinaya, dee hoos fadhiyo 10-ka sano iyo 100-ka sano ee soo socda. Laakiin reer Raagan wax laguma helo, Maxamed Abakar wax laguma helo, Muuse Abokor wax laguma helo, Habar Jeclanimo wax lagu hela. Habar Jeclanimaduna dee dariiqeedu waa taa. Siciin baa soo baxay, waana doorkii reerkan 99-ka. Talaba haddaad geyso Habar Jeclo, tala kale u taalla ma jirtoon caqlimo daacad ku siin laha. Xi kalena waa munaafaqad. Munaafaqadana dee anigu reeraha kulama taliyo. Talabaad, titlekayga waa caadi baanu isticmaalaa, daacadnimaanu isticmaalaa, lamana iibsan karo taa titlekayga. Tii Garxajisba laygama iibsan, taysaaqnimadana cid iiga iibsan mayso. Waayo, Habar Walbaa timi. Habarawal, Habarawal Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuu dhinta. Siciimkana da' buu taagay, dagaal culusna waa ku socdaa. Dagaalka ku socdaa waxa weeye, habeenkii aan Cabdiraxmaan u tegey ma jeclayn wax dhacay oo hore inaan in yar ka taabtay, laakiin duruuftaasaan in yar ku saxaya. Muuse Habarawal lacagtii buu qaatay buu yidhi, 23 milyan buu la baxay, hubkiina wuu la baxay, reerkiina wuu haystaa. Reerkan ka reebaya, reerkuna si kale ay ugu raaci maayeena waan kala furfuraya. Tabtii bay horta u socotaa. La yaabna ma laho, ninku markuu dee doonayo kursigiisa inuu noolaado, dee waa inuu dadka ku dhex noolaado. Geedka xididada waaweyn le noolaanaya dhirta kale uu baabiyo, dee biyaha ka nuugaa, uu ku cidhiidhiyaa. Dhilowyahan baa laydhaa dadku ka dhex baxaa, xayaabaduna dhirta kale ee ka dulbaxdaa, waa iska dulbax baa laydhaa. Marka waa inaad waxan kaa hooseeya nafaqada ka nuugato inaad doonayso inaad noolaato. Taana survival issue baa laydhaa. Cabdiraxmaan dariiqiisaas uu u arkay kursiga, la yaabna ma laha in burburka Habarawal maanta dee noloshiisu ku jirto iyo kala qaybsanaantooda oo agoonta isagu maamusho. Waa intuu doonayo Habar Jeclana yidhaahdo waydin xumaysay iyo waydin xukuntay iyo Xaashi baasaan idiin galay iyo waa tuug iyo ka aarsada. Deetana de iyagoo dani badaya oo daalaadhacaya inay xaggiisa usoo ciraa. Waa intuu doonayo agoona aabahoodna uu ka reebo, aabahoodna waa ina bixi. Habarawal horta mid baan idin leeyahay: nolosha quraate aa ku noolaan kartaan waa habarawalnimo. Ta quraate aa ku sarfaafi kartaan sida iyadiina duurjoog iska xijin kari maysaane, oo anagu geeldhaqataanuna safantiyo iyo waan isaga baranay inaanu kabalaan ku soconno 30 sane. Ma u dul qaadan kartaan hoggaan la'aan, mana ka sarfaafi kartaan. Midda quraata ee qof kasta oo Habarawalay maanta u baahan yahay ee aan idinkula talinaya caaqilkiinnii haddaanahay waa midnimada beelweynta Subeerawal. Ninka intuu dantiina wadana ku dabafayla awalnimada ka shaqaynaya. Horta saaka inaad sabaysta ku dabafayshaan waa muhiim. Hadduu ka leexdana waa ka leexanaysaa. Laakiin suldaan ma shaqayso, filinka suldaan la yidhaa ma shaqayso. Hadday shaqayso, Garxajis baa suldaan ku dabafaylila. Caddo gudo oo naarta idinku guraya ayaanu ku daba faylaynay. Xirsiqani iyo ina Suldaan Madar iyo Suldaan Daawud toona kumaanaan daba faylaynin. Qodobka caadi u fiirso, waayo dantaydaanu ka dhex aragnay inuu idinku idhaahdo Garbahaaray sida Khadar ahla naar baatiin. Eeg, Garxajisa waa laydinku soo duulay baa la rabaa. Kaasaa dantayda waday. Garxajisa waa laydinku soo duulay, Subeera wal waa ahlu naar.
Garxajiso waa laydin taargirgadeeyey.
Aad way duubantahay, way duubantahay. Laakiin haddaanu Xirsiqan iyo Suldaan Madar dalbanno, dee macno weynay soo kordhinaysaa ma jirto. Maalintuu sabaysta joojiyo Habarawalay waa laydinku soo duulay. Waayo de walahi waa laydinku soo duulay.
Reerka ninka kule kursiga ha fuulin iyo guddoomiye xisbiga
Caaqil, hadda sabayste wuxuu yidhi saddex bay noqonaysaa Subeer Awal mustaqbalka.
Horta markaa Habarawal